Inoo suurta gashay in aanu waraysi gaar ah la yeelano Cali Waare oo ah guddoomiyaha iyo madaxa jaaliyadda ururada Soomaalida ay ku midaysan yihiin ee dalka Holland ee marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo EFSON, ururkaasi oo howlo kala duwan ka qabta gudaha waddanka Netherland. Cali, waxa aynu jecel nahay in aynu ka wareysano arrimaha ku saabsan dacwadda kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, dacwaddaasi oo la filayo in mar kale fadhigeeda uu ka qabsoomo magaalada Hague, halkaasi oo ay ku taallo maxkamadda adduunka ee qaada dacwadaha caalamka. Cali Waare waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wax ku bartay jaamacado kala duwana kaga baxay waddanka Netherland, isla markaana si weyn ugu ololeeya arrimaha xaquuqda dadka Soomaalida ee Yurub, gaar ahaan Soomaalida ku dhaqan waddanka Netherland, iyadoo waddanka Netherland uu ka mid yahay waddamadii ugu horeeyey ee si furan u qaabilay qaxootiga Soomaalida markii dagaalada dalka ay ka dhaceen 91-kii. Cali hadda waxa uu igala hadlaya uu ku sugan yahay magaalada Hoofddorp oo ka mid ah waddanka Holland, gaar ahaana gobolka North Holland la yidhaahdo halkaasi ku yaala. Si kale haddii aan idinkugu sheego, magaalada Hoofddorp waxay u dhowdahay garoonka caalamiga ee magaalada Amsterdam ee loo yaqaano Schiphol. Cali, soo dhawow marka koowaad. Marka labaad, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo todobaadka soo socda, bisha September, waxaa furmaya oo mar kale la isugu imaanaya dacwadda kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo fadhiga hore ee dacwaddaasina maxkamaddu ay sheegtay in ay Soomaaliya garta ay leedahay, laakiin Kenya weli waxay ku doodeysaa in badda Soomaaliya qayb ka mid ah ay iyadu leedahay. Marka waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo, anigoo raba inaan waxyaabo badan oo ku saabsan kiiskaasi mar kale laisugu imaanayo inaan wax kaa weydiiyo. Marka hore, muxuu yahay, muxuu ku saabsan yahay, haddii aada noo jilciso, dacwaddan u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ee lagu balansan yahay fadhigeeda labaad mar kale in la isugu yimaado magaalada Hague ama Den Haag?
Walaal Maxamed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sida adigaba aad sheegtay ama in dad badan oo Soomaali ah ay la socdaan, bishan Sebtembar 9-keeda oo ah maalin Isniin ah, usbuuca soo socda ilaa iyo 13-ka oo Jimco ah, waddanka Holland, magaalada Hague oo ay ku taallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, waxaa mar kale ka furmi doona, waa markii labaad, dacwada badda ee u dhexaysa waddanka Soomaaliya iyo Kenya. Runtii dacwadaas waxaa gelaya maxkamadda. Maxkamadaasna dadku waxay u yaqaanaan sida badan waxaa la yidhahaa International Courts of Justice, ama Soomaaliya marka loo bedelo waxay noqonaysaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Marka haddii wax yar maxkamadda laftigeeda aan ka niraa sida ay dadka na daawanaya u fahmaan, horta maxkamaddan waxaa la aas-aasay dagaalkii labaad kadib 1946-kii ama 46-dii, waana xubin muhiim ah oo ka tirsan hay-adaha United Nationka. Fadhigeeduna waxa uu yahay waddanka Holland, magaalada Hague. Badanaa waddamada adduunka oo dhan way ka tirsan yihiin. Waxay leedahay oo hadda fadhigan gelaya 15 xaakim ama garyaqaan, oo islamarkaana hadda uu guddoomiye u yahay Professor Cabdiqawi oo ah nin Soomaali ah, nin weyn. Nin weyn markaan leeyahay kama wado xagga da'da, waxaan ka wadaa nin weyn oo Soomaali ah oo aqoon iyo khibrad badan u leh arrimaha badaha, arrimaha la xiriira. Marka sanadkii 2016-kii bishii Sebtembar ayaa fadhigii ugu horreeya dhacay oo ka dhexeeyey waddanka Soomaaliya iyo Kenya. Dacwadaas waxaa soo gudbiyey waddanka Soomaaliya. Kolley taariikh badan ay leedahay oo dadka badankoodu way la socdaan, laakiin fadhigaas 4 maalmood ayuu socday.
Dooduna waxay ahayd runtii dacwada lama gudagelin, annaga lafteenu community aan waa ka qayb galna arrintaas maalmihii fadhigu socday. Doodda ugu muhiimsan waxay ahayd waddanka Kenya oo ku doodayay ama saldhig ka dhiganaya heshiiskii MOU-da ee ay wada galeen dowladda Soomaaliya, kaasuu lahaa in arrimaha naga dhexeeya annagu aan xallisano. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay ku dooday marar badan waa isku daynay in xalkaasaan keenno, laakiin dowladda Kenya arrintaas waa ka dhiga adeegtay. Sidaa darteed in arrinta noo furneyd waxay ahayd inaan keenno, maadaama laba dowladood oo ishaya aan nahay, maxkamadda shaqooyinka ugu muhiimsan ee qabatana ay ka mid tahay dowladaha uu muranku uu ka dhexeeyo arrintooda inay xaliso. Marka sidaas ayaan maxkamadda u keenay. Marka dowladda Kenya waxay ku doodeysay dowladda maxkamaddu arrintan iyada ah ma geli karto, waayo qaab kale inaan dhibaatadeenna ama conflictgeena ku xallino ayaa maaragtay meesha ku xusan. Laakiin maxkamaddu arrintaa way ka diiday, waxay yidhaheen awood waa u leenahay inaan dacwadda aan galno oo waan geli karnaa.
Sax, waa gartay.
Sidaa darteed looga guuleystay dhinacaas waddanka Kenya. Dowladda Soomaaliyana waxyaabay ku doodaysa waxaa ka mid ah heshiiskii MOU-da laftigeeda inay baarlamaankii waqtigaa jiray ay diideen oo ay yidhaheen lama ansixin. Laakiin kadib markii la baaray qaanuunada caalamiga ah iyo heshiisyo kale oo marar hore la galay oo iyaga laftooda adduunyada ay wada galeen oo la yidhaha heshiiska heshiisyada, ayaa halkaas ayaa lagu sheegaa qaababka ay dowladuhu heshiisyada u galaan. Marka iyadoo heshiisyadaas la xeerinayo, maxkamaddu waxay sheegtay in MOU-daas uu ahay mid qaynuunkaas waafaqsan, sababtoo ah sharcigaas la yidhaha heshiiska heshiisyada ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda cidda heshiiska u saxiixayso, haddii uu yahay madaxweynaha, haddii uu yahay prime ministerkii, wasiirka arrimaha dibadda, inuusan u baahnayn wax ogolaasho ah oo heshiiska uu saxiixo uu sharci yahay. Sidaa darteed heshiiskan uu yahay mid sharciga ku fadhiya. Haddii markaas heshiiska laftigiisa aan lagu xusin, heshiiskani wuxuu sharci noqon doonaa markii baarlamaanka ansixiyaan, taana laguma darin. Waana runtii arrinta shaki badan keentay in dowladda Kenya arrintan ay runtii muddo ay kusoo mashquulsaneed oo ay doonaysay inay si tartiiba oo dadban ay badda Soomaaliya ay maaragtay u xaddo. Inkastoo dadkii heshiiskaas la galay dowladda Kenya laga yaabo iyaga intensigoodu inuu fiicnaa, laakiin dowladda Kenya mar walba ujeedooyin gaara ay wadatay ay maaragtay arrintaas ay ku xadday dadkii heshiiska la galay.
Waa gartay.
Marka fadhigaas kadib sidaas ayuu ku dhammaaday. Haddana waxaa loo ballansan yahay fadhigii labaad oo dhici doona 9-ka bisha Sebtembar ilaa iyo 13-ka mar kale. Marka markan ayaa la guda geli doonaa dacwaddii dhabta ahayd ama wixii laysku haystay, iyagoo waddan walba looga baahan yahay kulley inuu soo gudbiyo wixii marka dacwadiisa ku doodayo.
Wixii cadeyma ah. Waa gartay. Cali, siday jirtaa fadhigii hore dacwadda waa tii dad badan Soomaaliyeed ay ka qayb galeen maxkamadda, kuwo kalena ay dibadda maxkamadda Hague ay ku bannaan baxeen iyagoo taageeraya dowladda Soomaaliya iyo kiiska dacwadda badda. Marka waxaan la soconnaa in waddanka Netherland uu ka mid yahay wadamada xagga shuruucda caalamka aada u ilaaliya ama u adkeeya. Dadka Soomaalida marka doonaya in ay ka qayb galaan oo ay goobjoog u noqdaan dacwaddaasi fadhigeeda uu dhacayo 9-ka Sebtembar, maxaa looga baahan yahay, maxaase la gudboon in ay sameeyaan?
Walaal Maxamed, arrinta horta waa laba. Midna waa ka qaybgelid oo dacwada laga qaybgalaya, dadka doonaya inay galaan hoolka dacwadu ay ka socoto oo ay dhegaystaan. Dadna waa dadka doonaya inay bannaanka joogaan oo islamarkaana raba ama jecel in ay bannaanbax taageero ah ay sameeyaan oo ay ku muujinayaan dareenkooda. Marka dadka gudaha galaya haddii aan ka bilaabno oo jecel inay dacwada dhegaystaan, maxkamadda waxay leedahay laba hool oo dadku ay fariisan karaan. Mid ka mid ah waxaa keliya oo loogu talagalay oo geli kara waa dadka delegationka ah ee dowladaha dacwadu ay ka dhexaysa ay soo dirsadaan ama ay soo gudbiyaan. Iyo sidoo kale waxaa halkaa geli kara dad kale wakiilo ah oo iyaguna ay soo gudbisan karaan safaaradaha labada wadan oo ishaysta.
Waa gartay.
Marka hoolkaas waxaa lagu geli karaa sifada noocaasa oo ah in ama dowladihii dacwadu ay ka dhexaysa delegationka ay soo dirsadeen ama safaaradaha labada wadan dad iyagu ay soo gudbiyaan. Hoolka kale runtii waa hool yar, wuxuu qaadaa dad aan badnayn oo laga yaabo inay 30 qof yihiin. Marka meesha badanaa waxaa la furaa dacwadu intaysan bilaaban saacad ka hor. Marka dadka ugu soo hormara Oo maaragtay ayaa gala meeshaas. Dee markii la tiriyo la yidhaha meeshii way buuxsantay oo 30kii loogu talagalay way ku jiraan, waxaa laga yaabaa in ay xiranto oo dad rabay ama jeclaa inay galeen ay u suurtageli wayso. Wax reservationna looma baahna hoolkaas asaga ah.
Waa gartay.
Waxaa kaloo jiri iyadana jira in dadka mediaha ka socda iyaguna ka qaybgeli karaan, laakiin waxay samaysan karaan reservation in ay galaan website-ka in maxkamadda oo halkaas ay registration ay ka sameeyaan. Arrintaas waa arrinta dadka raba inay ka qayb galaan oo ay hoolalka fadhiistaan.
Waa gartay.
Waxaa jira marka dad jeclaan lahaa inay dibadda joogaan oo banaanbax sharci ku dhisan ay sameeyaan, ay bannaanka joogaan.
Inay sameeyaan. Sax.
Marka haddii aad dib u laabto sanadkii 2016kii, runtii anigu subaxnimadii hore ayaan meesha tegey. Marka dadkii u horreeyey oo meesha yimid ayaa galay. Dabadeetane muxuu ahaay maalintii labaad waxaa dhacday in dad fara badan oo aan ogeyn in hoolku yar yahay inay meeshii ay yimaadeen oo markii hoolkii u buuxsamay ay bannaanka istaageen. Taasina waxay keentay in dadkii securityga cabsi ay dareemaan oo ay wacaan booliiska. Dabadeetana booliisku halkaas ay yimaadaan oo ay arkaan dad fara badan oo 30 qof ilaa 25 qof gaaraya oo hoolkii hoose, hoolkii sare uu ka buuxsamay oo ku libisan calamo iyo waxyaabo calaamadaha oo muujinaya astaanta Soomaaliya. Marka booliiskii markii ay meesha yimideen, dadkii la hadleen, waxaa la weydiiyey: "Maxaad meesha ka samaynaysaan?"
Waa gartay.
Marka nasiib wanaag aniga ayaa meesha joogay oo runtii nin oday ah oo meel dheer ka yimid uga haray in aniga booskaygii uu galo. Dadkii markaa xaggaygay u soo tilmaameen, waxay yidhi guddoomiyihii jaaliyadda ayaa halkan jooga. Dabadeetana booliiska anay ila hadleen, waxaan u sharaxay arrinta meesha ka socota iyo waxay ku saabsan tahay iyo dadkani inaysan ahayn dad ku soo talagalay meeshan inay istaagaan, laakiin si spontaan ah ay isaga timid, maadaama aysan hoolku inuu yaraa ay ka buuxsantay, ayna sugayaan hadda dacwadu markay soo dhammaato oo delegationka gudaha ku jira oo uu hogaaminayo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya Mudane Axmed Cali Daahir iyo dadka kale ee delegationka ah iyo safiirka oo markaa Doctor Cali Fiqi ay dadka la hadli doonaan si ay ugu sharaxaan wixii meesha ka dhacay.
Sax. Sax.
Marka inay fursad siiyaan oo dadku meesha ay sii joogaan. Booliisku waxay yidhaheen arrintani waa banaanbax sharci darro ah, qofku waddankan ama dadku xaqay u leeyihiin inay banaanbaxaan oo constitutionka waddanka ay ku taal, waa xuquuqdooda asaasiga ah, laakiin waa inay ka hor ay ogolaasho weydiistaan.
Sax.
Marka ogolaashana sooma ay weydiisan, tanina waxay u egtahay banaanbax sharci darro ah. Marka waxaan yidhi sidee u ekaan kartaa maadaama dadku ay yar yihiin? Ay ku waxay yidhaheen waxaa ka muuqanaya calaamado iyo waxyaabo symbolis oo muujinaya sida calankiiyo waxaa, sidaa darteed waa inay meesha ka tagaan. Dabadeetana booliiskii markaan la hadlay oo aan ka codsaday inay un saacad kaliya noo daayaan si delegationka gudaha ku jira u soo baxaan, fadhigu markuu dhammaaday dadku wargeliyaan, waxay markii yidhaheen waa inaan ogolaasho weydiinaa duqa magaalada Hague.
Sax.
Markaa telefoonay u direen, arrintii ay u sheegeen, isla markaana si deg deg ah ayaa duqii magaaladu wuxuu yidhi saacad ayaan siiyey ogolaasho ah inay meeshaa sii joogi karaan.
Sax.
Dabadeetana marka delegationkooda uu ku wargeliyo xaaladda inay meesha ka tagaan. Maalintaas sidaas ayaan arrintaas aan ku xallinay. Waxaa kale noo sheegeen in haddii maalin kale ama mar dambe sidaan oo kale ay dhacayso waa in ogolaasho soo weydiistaan. Dabadeetana si dhibaatada looga hortago, maalmihii ka dambeeyey waxaan weydiisanay banaanbax sharciyeysan in ciddii timaada oo hoolku ka buuxsamay iyo ciddii kaloo doonaysa inay muujiso banaanbax taageera banaanka joogi karaan.
Waa gartay, oo si sharciya ay wax u samaystaan. Waa gartay.
Marka sidaas ayaan ku hirgelinay.
Waa gartay Cali, waa gartay. Haddii marka ay dhacdo, dadka Soomaalidu waad garanaysaa, mararka qaar waxba lama socdaan mana dhegeystaan qaarkood intooda badan. Marka haddii ay dhacdo in banaanbax ama isku imaatan aan dariiqa saxa loo marin, mar kale Soomaalidu ay isugu yimaadaan, maxaa dhici kara? Maxay samayn karaan baad is leedahay? Boolisku maxay samayn karaan?
Haddii runtii horta in dacwadan baddu ay dhacayso 9-ka bisha ay bilaabanayso, dad badan oo Soomaali ah way la socdaan oo waxay kaga war heleen via media iyo arrintaa ka maqleen, way og yihiin. Marka waxaa laga yaabaa in dad badan oo Soomaali ah wadaniyiina in wadamo kala duwan ka yimaadiin oo jecel inay ka qayb galaan. Marka waa muhiim inay macluumaadkan ay ogaadaan haddaan u sharaxnay. Sidoo kale communityga Holland degan lafti, waddanka Netherland degan laftigooduna waa laga yaabaa inay yimaadaan. Balse ilaa iyo hadda runtii cid annaga official noola soo xiriirtay oo baahi dadkeena ka timid oo ay leeyihiin waxaan jecelnahay Ama dadka kale xataa oo kasoo qaybgalayaasha dibadda ka imaanaya jecel ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan samayno banaanbax aan ku muujinayno taageero, ilaa hadda ma hayno, sababtoo ah, Maxamed, banaanbaxa marka la weydiisanayo waa inaad form buuxisaa, waa inaad ku qortaa inta qof oo kasoo qaybgalayso, waqtigu bilaabanayo ilaa waqtiguu dhammaanayo, meesha la istaagayo, arrimahaasoo dhan ama macluumaadkaasoo dhan in lagu buuxiyo oo waayo.
Sax. Waa gartay. Iyo weliba waxa lasoo qaadanayo, boorarka lasoo qaadanayo noocay yihiin.
Marka macluumaadkaas ilaa hadda ma hayno. Marka inkastoo berrita Axadda ah guddiga dalladda aan shir leenahay, waxaan jecelnahay ajendaha shirkin arrinta aan ku darno wixii aan ka yeeli lahayn, inaan hadda aan sii weydiino banaanbaxaas oo aan iska qiyaasno dadka imaan kara iyo in bal aan fiirino wixii codsiyada dadka imaan doona. Balse waa arrin aan ku baraarugsannahay, sababtoo ah haddii dadka ay banaanbax aan sharci ku dhisnayn la sameeyo, dadku meesha iska yimaadaan oo ay soo bataan, waxay u ekaanaysaa banaanbaxaan sharciyeysnayn.
Waa gartay.
Taasina uma fiicna hadday noqon lahayd waxa dacwada laftigeeda iyo imageka annaga aanala ka qaadanaya. Marka arrintaas aadan ula soconnaa, waana ka wada hadlaynaa insha Allah waxaan ka yeelayn.
Waa gartay. Marka aan usoo laabano kiiskan dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya oo fadhigeeda labaad la isugu imaanayo. Cali, marka inta aad kala socoto xaaladda marka ay soo bilaabatay ilaa hadda, maxaa ku muuqda? Maxay kula muuqataa in fadhigan labaad ee dacwadda la isugu imaanayo uu ku dhammaan doono?
Wallaahi Maxamed, runtii arrintani waa arrin culus. Waxaanan jecelnahay annaga ka Soomaali ahaan inaan ku guulaysanno oo xaqa uu xaggeenna uu soo jiro. Runtii waxyaabo fara badan oo aan daraasadaynay iyo macluumaad badan oo aan akhrinay, waxay u eg tahay in waddanka Kenya ay runtii ay muddo ku taamaysay inay waddankaas Soomaaliya oo xeebta ugu dheer Afrika leh, inay xeebtaas ay rabto inay qayb ay ka xaddo, muddana ay kusoo fikiraysay. Laakiin runtii waayadii u dambeeyey ood ogtahay waddankeena dhibaatada ka jirtay, inay isku dayeysay inay ka faa'iidaysato si dadban iyo si aan dadbanaynba. Marka arrintaas dadka Soomaalida dhan way ku baraarugsan yihiin.
Waa gartay.
Waxaan leenahay aan looyaro aan ku kalsoonnahay. Marka waxaan jecelnahay inaan ku guulaysano. Kulley fadhigu markuu dhaco maxkamadda markiiba go'aan ma gaarayso, muddo ayaa la sugi doonaa.
Waa gartay.
Go'aanka maxkamadda ka soo baxana ma aha, Maxamedow, mid abiil laga qaadan doono.
Sax.
Runtii labada dowladood oo uu quseeyo way ku qasban yihiin inay arrintaas ay fuliyaan ama ay raacaan. Waana runtii maxkamad aad iyo aad adduunyada looga ixtiraamo go'aankay gaarto.
Waa gartay Cali. Marka sida muuqata Soomaalidu waa ay ka midaysan yihiin arrinta ku saabsan muranka badda, haddii mucaarad uu ahaan lahay, haddii kale, haddii muxaafid yahay uu yahayba. Ma kula tahay marka dowladda Kenya in ay la imaan karto waxyaabo maxkamadda ay ku qanci karto, iyadoo hore labada wadan ay hadda ka hor waagii dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre ay Qaramada Midoobay u gudbiyeen qolo kasta xadka badda ay leedahay? Waxaana jira shuruuc caalami ah oo qolo kasta xaduudeeda lagu xurmeeyo. Tan kale, xagasha dheer xariiqa dhinaca marka laga soo fiiriyo xaduudda Soomaaliya oo badda sidaa loo soo galo, waxaa muuqanaysa in Soomaaliya ay garta leedahay. Marka ma dhici kartaa in dacwaddan labaad haddii ay ku qanci waayaan aanay sidaas kusii harin Kenya?
Wallaahi horta Maxamed, runtii Soomaaliya iyo Kenya waa laba wadan oo deris ah. Welina dad badan oo Soomaali ah oo aaminsan calanka buluugga ah oo shanta xidigood leh, waxay aaminsan yihiin in qayb ka mid ah weli Kenya arrintaas ay ku maqan tahay oo gobolkii la dhihi jiray NFD. Marka runtii waddan deris ah oo 1960kii ay Soomaaliya xornimada qaadatay, iyaguna 3 sano kadib aan u malayna 1963dii. Marka intaasaan deris ahayn, weligeenna arrimo bad yani oo dacwad dhibaato ku saabsan nama dhex marin. Laakiin mar walba Kenya waxay qabtay dareen ah in yani maaragtay waddankan Soomaaliya xeebta dheer leh inay mar walba rabtay in xeebtiisa ay qayb ay ka qaadato, oo markaad fiiriso qaabka runtii ay u dhaqantay ama waxa laga garan karaa MOU-ga laftigiisa Ama arrimaha ka horreeyay oo laga hadlayo ujeeddadu ay ahaydba in 10kii sanaba mar guddi ka tirsan UN-ka oo qaabilsan arrimaha badaha in waddan walba uu soo gudbiyo qolfeef badeedkiisa oo ka dambeeya 200 oo mayl gadaal in la soo gudbiyo, ka gadaal ilaa xadkay gaari karto. Marka lagama hadlaynba territorial water waxa la yidhaha oo dhow ama economical zone lagama hadlayn, waxa laga hadlayo wixii kasii dambeeya. Marka in Kenya oo runtii in muddo ah dhowr sano aada ugu mashquulsaneed arrimaha baaritaanka iyo soo saaritaanka shidaalka, oo hadda maalmo dhow bilowday inay dibadda u dhoofiso, kulley dareen badan ayaa jira inay danaynayso in meeshaas uu ku jiro runtii khayraad iyo shidaal fara badan, ayna doonayso inay sidaas maaragtay ay maaragtay ku xaddo.
Dhulka ay ku hesho.
Arrintaan arrin suurtagelaysa ma aha, mana aha markii ugu horreysay waddamo daris ah oo arrimo noocaan ay isku qabtaan oo ku saabsan in qaabka loo jeexayo xariijinta. Marka sharciyo caalamiyaha ka jira, dacwado hore ayaa ka jira, waxyaabahaasoo dhan marka la daraasadeeyo waxaan isleenahay annaga xaggeenna ayay guushu tahay.
Waa gartay. Haddii marka ay dhacdo in fadhiga dambe ee dacwadda maxkamadda ay go'aan ka gaarto oo Soomaaliya markaasi kiiskan ay ku guulaysato, Kenya racfaan ma qaadan kartaa?
Maxkamaddu go'aanka ay gaarto wax rafcaana kama furna. Labada wadan ama labada qolo oo go'aankaas uu quseeyo oo xubinta ka ah, labaduba waxay ku qasban yihiin inay go'aankaas ay qaataan oo wax rafcaana kama furna. Sidaa darteed ayaa runtii go'aankani wuxuu leeyahay culays aad iyo aad u fara badan. Annagana waxaana loo ka baahan yahay runtii, waxaan nahay dad muslin ah, waxaan aan isku boorinaynaa in meel walba aan joogno inaan maaragtay aan soo ducaysano in Ilaahay arrintaas uu xaqa na waafajiyo. Waayo waxaan halkaa ka dareemaynaa in dowladda Kenya iyadoo ka faa'iidaysanaysa dhibaatada 30kii sano iyo burburkii waddankeena ka jiray inay rabto si sahlan inay badda ama xeebta Soomaaliya ay ku xaddo. Marka markaanoo kale waxaa loo baahan yahay, Maxamedow, in dadka Soomaalida waxaa looga baahan yahay unity, isku duubnaan iyo wadajir in arrimaha noocaana ay ku abbaaraan, sababtoo ah siyaasadda iyo fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin dalka iyo dadka iyo diinta iyo dhulka arrimahaas waa arrimaha namideeya oo qof kasta oo Soomaali ah looga baahan yahay inuu qaybtiisa ka qaato. Waayo siyaasaddu waxaa laga yaabaa in dowladdu mandatekeedu waqti uu leeyahay inay timaado wayna tagtaa, sababtoo ah laga soo bilaabo 2000 shirkii Carta ilaa hadda waad ogtahay isbedelada siyaasadeed iyo peace process waddanka uu soo maray, runtii inta madaxweyne ama dowladoodu isbedeshay. Marka dadka Soomaalidu waxaa la rabaa inay kala saaraan dowladda markaa jirta iyo danta guud ee dalka iyo dadkii diinta. Marka arrintan waxaa loo baahan yahay in lagu abbaaro unity oo qof walba qaybtiisa uu ka qaato, oo xataa dowladda Soomaaliya haddii adigu xataa laga yaabo inaad waxyaabo badan aad ku diidan tahay sida ay wax u wado, waxaa la rabaa arrinta runtii waxaa muuqata in dowladdu aad u dadaashay. Waxaan arkaynoon meelo badan ka akrinay in dowladda Kenya ay pressure siyaasadeed, mid nabadgelyo iyo mid dhaqaale intaba ay dowladda Soomaaliya ay saartay, iyadoo isku dayeysay in dowladdu arrinta ay u jilacdo oo ay ogolaato in wada hadal arrintaa laga galo oo Arrintaas lagu xalliyo.
Si hoose loo xalliyo.
Runtii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Prime Minister Mudane Xasan Cali Khayre iyo dhammaan dowladda jirta hadda runtii aad iyo aad ayay ugu dadaaleen arrintaas inay u dhabar adeegaan ilaa xad inta aan ka warqabno, oo ay yidhaahiin arrinteenu waxay noo taallaa maxkamadda caalamiga ah, marka halkaas aan ka warsugno. Sidaa darteed dowladda haddii fikir ahaan aad kaga duwan tahay ama xataaba laga yaabo aad mucaarad ku tahay, waxyaaba badan aad ku diidan tahay, dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan ka codsanaynaa arrintan in mid laga ahaado, runtii dowladdana lagu taageero tallaabaday arrintaas ay ka qaaday iyo sida ay maaragtay wax u wado.
Waa gartay, Cali. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, muxuu yahay marka doorka dadka qurba joogta ee Soomaalida Yurub iyo Maraykanka iyo Australia ku nool iyo guud ahaanba dibadda Soomaaliya, maxaa la gudboon in ay sameeyaan?
Dadka Soomaalida ah runtii meel walba ay joogaan waxaa la gudboon marka hore arrintan ama ushugan ku saabsan arrinta badda inay meel walba ay joogaan inay mid ka ahaadaan oo aysan runtii arrintaa ka muujin kala qaybsanaan siyaasadeed oo hal meel ay uga soo wada jeestaan.
Tan kale, waxaa looga baahan yahay in dadka Soomaalida runtii waddamada ay joogaan laftigooda in haddii loo baahdo, marar fara badan dowladda Kenya waxay isku daydaa inay social media ay wax kusoo dayso, inay pressure badan keento, inay wax qorto. Marka dadka Soomaalida runtii meel walba jooga waxaa laga rabaa inay la socdaan arrimaha ku saabsan arrintan badda ay doonayso Kenya inay badda Soomaaliya ay ku qaadato, wixii laga qoro ha noqdaan iyo wixii la sameeyo, oo mar walba la isku dayo in taa xataa laga jawaabo, hadday noqonayso si qoraala ama haddii loo baahdo xataa waxyaabo kale oo tallaabooyin kale ah, si mar walba nabad ah inaad ku raadsato xaqaada oo cidda kaa soo horjeedo adigana si nabada aad ugu jawaabto ayaa loo baahan yahay, oo dulqaad fara badan la muujiyo.
Cali, aada waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, walaal Maxamed.